Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda degmada 31-ka Mey iyo sidoo kale degmada Axmed Dhagax iyo deegaanka Sayla ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii uu maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo maalintii shalay ahayd uu ku sameeyey guddoomiyeyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu cadaalad darro baahsan uu ka muujiyey qaabka guddoomiyeyaashaasi uu maayirka caasimadda Hargeysa uu u magacaabay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shabaash, aad iyo aad baad horta marka hore u mahadsan tahay, adiga iyo TV-ga bulshada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya, idinkana mahadnaqayaa. Waxa aan u arkaa de horta maayarku Cabdikariin Axmed Mooge runtii de wuxuu ahaa nin markii uu ololeynayey ololihiisii hore ee Somaliland u sheegayay wax badan oo midayn kara Somaliland oo cadaalad ku jirto, oo ay ku jirto caasimadda Hargeysa quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ay ku jiro, inoona sheegayay inuu dadka noqon doono nin dadka u siman, u cadaalad fala, u adeegi doona si siman iyo si cadaalad u adeegi doona. Kabacdi waxa weeye codkii de waxa lagu siiyey maayarka, waxa lagu siiyey oo Somaliland maanta ku siisay Hargeysi caasimadda ku siisay cod aqlabiyada 27,000 oo maxaa la dhahdaa cod ah. Waxaa lagu siiyey hadalladii maanta uu Cabdikariin inooga sheegayey miidiyaha ee ummadda u sheegayey ayuu ku mutaystay inuu degmooyinka ay ka kooban tahay Hargeysa oo dhani inuu ka helo cod aqlabiyada oo ku dhow 27,000 oo cod. Codka wuxuu ku helay hadalladii miidiyaha uu dadka u marinayey. Run ahaan de waxaan odhan karaa horta dee ninka siyaasiga markuu doonayo oo xil uu doonayo iyo title iyo meesha u socdo hadafkiisa markuu doonayo, wuxuu samayn karaa waxa weeyaan wax kastuu wax ku kasban kara wuu samayn karaa. Laakiin Cabdikariin maayirnimadii wuu ku guulaystay. Markii maayirnimadii uu ku guulaystay Cabdikariin, waxa weeye waxaa lagu dhaariyey, ummadda ugu dhaartay inuu Somalilandta maanta caasimadda Hargeysa cadaalad iyo sinaan iyo midnimo inuu ugu adeegayo. Ayuu kitaab qur'aana ugu maray, gacanta ku saaray inuu ugu adeegayo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waxaa kaloo Cabdikariin markaa deedna dadku ay ku taageereen oo ay ku raaceen waxay ahayd oo ummaddu ugu ducaysay, culimmadii iyo caamadiiba iyo ummadda Somaliland oo dhani. Runtii waxaa loo arkay nin ka shaqaynaya wax oo ka shaqayn doona kana shaqaynaya wixii uu codka ku helay. Kabacdi iyadoo aan wakhti yar oo gaaban uu ka soo wareegay wakhtigii la dhaariyey uu ummadda ugu dhaartay inuu dadka u cadaalad falayo, iyadoo oo wakhti yar ka soo wareegay buu shalay toole sameeyey guddoomiyayaashii iyo guddoomiyayaashii degmooyinka. Cadaaladii laga sugayey muu samayn, wuxuu ku kacay cadaalad darro. Muu eegin kitaabka qur-aanka ahaa oo ummadda ugu dhaartay, kumuu dhaqaaqi wixii ummaddu ay ka sugaysay. Wuxuu uu sameeyey Somalilantii codkiisa siisay ee ugu dhaartay kitaabka qur-aanka ugu dhaartay inuu reeraha barhkoodna sideed sideed xil oo afar guddoomiye, afar guddoomiye siiyo, qaarna wixii ay hayeen iyo xabad xabaddii hayeen inuu ka qaado. Waxaa markaa aad iyo aad iyo aadan su weydiiyey, war waxa weeyaan maanta wakhti yar baaba ka soo wareegayay, xaggee laga marayaa kitaabkaa Ilaahay ee gacanta la saarayo ee la leeyay dadka cadaalad baan lagu shaqaynayaa? Marka maantaba waxa weeyaan waddadii waddo ahaan la maro ee si cad oo badheedha oo loogu kala hiilinayo Jumhuuriyadda Somaliland ee dadka ku nool caasimadda Hargeysa, marka loogu kala hiilinayo, badhna xilalkoodii lagu weerarayay ay ku waayayaan, badhna xilal saayida oonay lahayn, oonay xaq u lahayn lagu siinayo, iyo markuu durdaba maanta u kala abtirinayo. Maanta waxa weeyaan maayarku caasimaddii markuu u kala abtirinayo, waxa weeyaan reerana duudsiyayo, xaqoodii ka ilaalinayo, reerana waxaanay xaq u lahayn uu siinayo. Waxaan aad iyo aad isu weydiinayaa bal in la iloobay, inuu iloobay ninkaasi. Waxaan aad iyo aad u xasuusinayaa aniga oo u nasteexaynaya maayarka Cabdikariin, waxa aan leeyahay: maayar, waad ka tallowday xuduuddii, waad ilowday wixii aad ummadda ugu dhaaratay, waanad ilowday wixii aad ku ololeynaysay, waanad ilowday waxay ummaddu codkooda ay kugu siiyeen 27,000 ee cod. Waayo waxay noqotay, maxaa la ydhahdaa, shalay toole waa magacaabistii ugu horraysay eed wax magacawdo ee kaa soo baxay intii lagu dhaariyey. Tiina waxa ay noqotay wax ay ummaddu ay qaadan kari weyday, kana fog cadaaladda. Marka waxaan ku leeyahay, dee aad baa lagugu hanweynaa, waxaabaan islahayn dee maanta ninkaasi shantaas sano haddii dadkaasi wanaagsan u hogaamiyo madaxweyneabu ayuuba ku habooyo kusoo bixi doonaaye.
Waxaa Soomaalida ku mahdaa biyahan hortooda arkayo dabadoodu waa huube, hiileedee baa jira halkaa inoogu yar xidha. Somaliland waxaan leeyahay, dee inankii aan u hanweynayn ee maayarka ahaa ee waxa weeyaan Cabdikariin Axmed Mooge eenu shacabka u garaacaynay ee Somaliland oo dhan 100% ay xiisaynaysay codkooda ku siisay, waxa weeyaan maanta ugu horrayntii markaynu aragnay cadaaladdiisa, waxa weeyaan waxay noqotay in uu waxaa maanta aa arkaysaan ee dadkii degmooyinka ka wada tirsanaa ee ummaddiisu Hargeysa wada deganayd inuu maanta waxa weeyaan u kala abtiriyo, cidna uu qadiyo, cidna uu kiisho, waxaanay lahayna siiyo. Marka waxaan leeyahay, maayar, adiga ayay dani kuugu jirtaa inaad ilaaliso aakhiradaada, inaad ilaaliso sharaftaada iyo karaamadaada, inaad ummadda wixii aad u sheegaysay aanay been kaa noqon, inaad wixii aad rumayso. Haddaba maanta de waxa weeyaan horta bointigii ugu horreeyey waxa weeyaan waad ku jirtaa, qalad weyn baad ka gashay ummaddii ku dooratay, wixii aad u sheegaysayna waxba kama jiraan. Laakiin waxaan ku leeyahay, bal dib isu saxo, dee waxaad dadka u sheegaysay ka rumee, waxaad dadka u sheegaysay ka rumee. Weliba waxaan leeyahay Cabdikariin maanta xilalka ugu badan isaga oo maayarkii caasimadda ah cidda uu siiyey weliba waa cidda uu ka soo jeedo. Xiitaa Somalilaanta kale imika anugu waxaa weeye waxaan ahay dee nin ka soo jeeda 31-ka May iyo xaafadda Axmed Dhagax, degmada Sayla Bari. Runtii kumana cabanayo oo maanta u qadiyey nin ku cabanaya ma yihi, laakiin waxa weeyaan waxaan ugu nasteexaynayaa, waar Somaliland baad u siman tahay oo codkaaga ayaa ku siisay oo cod ballaadhan bay Somaliland ku siiyeen. Somaliland dhex u noqo, dibna isugu noqo oo bal dib isu sax waxyaabahaad shalay tolo ku dhaqaaqday iyo ciddii aad magacawday iyo degmooyinka, bal inay sax ahaayeen iyo inay qalad ahaayeen bal adigu dib isu weydii, bal dibna isugu dhegeyso, isu dhegeyso. Bal waxaad isugu dhegaysataa waxaad ummadda u sheegaysay iyo kitaabkii Qur-aanka maanta gacanta lagu saarayey. Malaa waadi lowdaan leeyahay Cabdikariine, bal inaad Cabdikariin oo dib ugu noqo, waayo future-kaaga iyo aayahaaga iyo mustaqbalkaaga iyo sharaftaada ayaa taasi iyo aakhiradaada ayaa dee taa ku jirta, adiga oon cidnaba aan u turayn, aan wax kalena aan waxa weeyaan adiga taasi adiga ayay ku wanaagsantahay future-kaaga iyo mustaqbalkaaga. Marka waxaan leeyahay Somaliland aan u sheegaya, war maanta Somalilanay dee Cabdikariin waxa weeyaan magaaladii quruxda badnayd iyo Hargeysadii cagaarayd iyo dadkii wixii la wada lahaa waddadoodii ma hayo. Danna u noqon mayso, qurux iyo sharafna u noqon mayso. Khamiiso magaalada xashiish iyo laga guro, maxaa la dhahaa, iyo bacaha laga guraaye. Dadkan waxaa qancinaya oo ummaddan ay ku qanacsan yihiin in loo cadaalad falo oo looga shaqeeyo cadaalad. Taas baa dadka qancisa, taas baa quruxa, taasay Hargeysa ku qurux badnaanaysaa. Laakiin qashin iyo baca la guro iyo makarafoonno iyo miidiya la soo taagay Hargeysa ku qurux badnaan mayso. Hargeysa in dhex loogu shaqeeyo Hargeysa ku qurux badnaanaysa. Waxaan ku leeyahay haddaba, waan cidnaba adigu haw tudhine, adigu future-kaaga iyo aakhiradaada iyo maxaa la dhahday iyo aakhiradaada iyo maxaa la dhahdaa future-kaaga unu tudho. Waxaa kaloo aan in yar leeyahay maayarka marka dee isweydiiyey runtii maalintii dhawdee la dhaarinayay, markaan aad iyo aad u dhegaystay wadda ninkan dhaarinayey Cabdi Qowdhan buu ahaa. Waxa weye nin Ayuubaana kitaabka ayaa u hayey. Marka waxaan aad iyo aad isu yar weydiiyaa, waa malaha maalinta dhaweedii la dhaarinayay dee maayarka ayuu malaha waxa weeyaan dhaartii ku yar adkeeyo, waxa weeyaan wadaadku doonay laga yar dabciyo malaha dhaartaa, deedna ninka ayuu ku yar adkeeyey buu deetana reerkii Ayuube dee ka soo jeediyey uu yiri malaha ninka Ayuube maalintaa ku dhaarinayay dee dhaartaasi inuu kaa fududeey ahayd, isagoo dee xaq ugu lahaa dhaartaa Ilaahay dee waajibaad iyo wax sharcigu farayna ay ahayd nidaamka dee loo dhaarinayay. Ayaan sir malaha wadaadka culayska dee maalintaas ayaa kitaabka ku yar xanuuniseenoo malaa intii buu dee idinka jaraya, dee waan garan waayey dee meel kale oo dee uu nagala dagaalamo, reerkaa uu kala dagaalamo maanta dee booskii ay lahaayeen uu ka qaaday wax kalena aanu kusoo darin. Marka waxaan ku leeyahay dee waxaan kugu dhaarinuunin maayar, hadduu ninka hadda ayuu gudaayay kitaabkii quraan ku dhaariyey, kitaabkii Qur-aanka ayaa Ilaahay unbuu kugu dhaariyey, dee wax kalena kaamuu gelin kitaabka dhaarta, kitaabkuna dee godob ma lahaye, reerka waxba godob ha ugu qaadin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.